Waar waxa laga waxa meesha ku hayaan ma jirto, iyagaa iswada cunaya. Marka inagu cunkaasi isku tuuri mayno. Waxaan leenahay goonitaagga Somaliland waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas. Midda koowaad, halkan waxaan ku arkayaa koofiyado fara badan oo salaadiin, cuqaal, dhallinyaro ay xidhan yihiin. Taasi waxaa lagu helaa sharafkaa faraha badan ee aada u taagan tihiin ee cumaamadihiin iyo koofiyaddiinu ay u muuqato. Ilaahay baa looga muuqanaya. Waxa weeye Afweyne inkaar Allaha ku ridee wuxuu idiin bixiyey koofiyad bacle. Anugu maanta halkan waxaan idin leedahay koofiyad dahable ayaa tihiin, koofiyad dahablaad tihiin. Ilaahay haydiin aqbalo hawshaad haysaana, dadku wuu og yahay waana laydinku ducaynayaa. Ta kale waxa weeyaan mid aan la halmaami karin. Jamhuuriyadda Somaliland waxa u soo dagaalamay dhallinyaro, waxa u soo dagaalamay odayaal, waxa u soo dagaalamay cuqaal, waxa u soo dagaal galay haween, waxa u dagaal galay ciyaal iyo dumar isjiidanaya oo dhaxantii iyo roobabkii iyo wixii dhicayay iyo maskii hawdka ay marayaan ay ku qaxayaan ku curiyey, ku waaya carruurtoodii iyo dhayal kumay iman, dhayal kumay iman. Midaynu halmaami karna maaha. Marka intii inagaga dhimantay, inagaga shahiitay dagaalkaas, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Aamiin u dhahaa. Midda kale intaa raacinaya waxa weeye, gobonnimo haddaad dooni waa dowladnimo, xarago haddaad dooni waa gobonnimo, xilli wanaagsan oo ku xanaanaysa haddaad dooni waa gobonnimo. Haddaanay gobonnimo jirin waxaa lama helo. Dowladdaa maanta aynu haysanno ee muddada dheer inoo sahaysay ama dowladihii kala dambeeyey wax badan bay qabteen oon la hilmaami karin. Haddana howlo badan baa inoo yaallaa. Koofiya dahablow, xil weyn baa ku saaran. Waxaa tiifiyadana ka socda ee caya ee aflagaada ah ee nacaya ee ragga qaar lagu sheegayo suldaan guud, suldaan guud lagu sheegayo, waa gac lagu sheegayo. War miyaanay xaaraan ahayn? Miyaanay wasakh ahayn? Miyaanay dadnimo la'aan ahayn? Waar tiifyadeena waxaa ka socdaa waa in ay asluub iyo sharaf waxa ay soo jeedinayaan u soo jeediyaan, laakiin ay soo jeedeen maa. Waxaan leeyahay halkaa haddaan inahaa yaro taabto, yaana waxba ku dheeraanin. Waxaan leeyahay hawl baa maanta inoo taala. Ma hilmaami karo inteenaasoo isku timid inaynu hawshaasoo hadal qaadi weyno. Waxa weeye doorashaynu gelaynaa. Doorashada maxaynu gelaynaa? Waxaynu gelaynaa in kolba cidi ay wax qabato oo raggu isbedelo oo dumarku isbedelaan oo shaqada dowladdu ay sii habsamee u socdo. Doorashadaasi aynu gelayno waxaa ku xeeran dagaal baa ku xeeran oo ku wareegsan oo u soo qoortiitay inaanay doorashadeennaas dhicin. War miyaynu ka aamusayna karaynaa? Waa inaad u dagaalantaan oo koofiya dahablow fadhiga ka kacdaan oo haweenka kicisaan oo dumarka kicisaan oo dhalinyarta kicisaan oo ku wajahisaan inay doorashadaasi nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgelyo ku dhacdaa oo dalku uu galaa oo cadowgeennu ku quustaa uu farta dhexda ka qaninaa. Iyagu waxay leeyihiin Somaliland waanu burburinaynaa, doorasho geli maayaane, wallaahi fartay dhexda ka qanini bay leeyihiin. Marka Waa inaynu taa beeninaa oo aynu doorashadii nabadgelyo ku galnaa, nabadgelyo ku xajisanaa, ku wadnaa. Wakhtigan xaadirka ah madaxweynuhu maxaa kalifay inuu wareego, inuu goob kasta tago, inuu islaan kasta la kulmo, inuu inan kasta la kulmo, inuu oday kasta la kulmo, inuu koofiyad dahabla la kulmo? Maxaa ku kalifayaa? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kafayaa in dalkan xorriyaddiisu inay taab noqoto. Midda kale waxaa jirtaa oo iyana ina garab taalla, waxaa la sameeyey degmooyin badan, degmooyinka badan iyo tuulooyinka maxaa loo sameeyey? Hargeysa waa caasimaddii, dadka oo dhan ma qaadi karto. Nin walba meeshiisa inuu dego, uu ku dhergo oo uu wax soo saar sameeyo oo uu wixii ka dhinmana dowladda markaa u soo doonto. Laakiin haddii la yidhaha deg baa la sameeyey, waxna aan laga qabanaynin, markaa uu dowladda leedahay shacabkaanu hoos haysanaa, artaas ma suurtogelayso. Cashuurta ha la bixiyo, degmooyinka ha laga shaqaysiiyo, tuulooyinka ha laga shaqaysiiyo, cid waliba ha hawl gasho. Taa kale waxa weeye sixir bari baa jira ayaa la leeyahay. Sixir bararka yaa abuura? Ma isagaa is abuura? Dadkaa abuura, dadkaa abuura oo innagaa abuura oo innagaa. Markaa sixir bararka ha la joojiyo oo tujaarta iyo dadka bacamshariga ku jira ha la abaabulo oo koofiyad dahablow ka howlgal, ka howlgal. Imisaad leedahay? Imisaanu annagu koofiyad dahabla leenahay oo maanta shirkan fadhiya? Inta ugu badan, inta ugu badan annagaa leh. Inta bacamshariga Hargeysana annagaa ugu badan. Xilkii qarannimadana annagaa hayna. War haddaanaan cashuurta bixin oo idaana odhan cashuurta bixiya, oo idaana odhan halkaa toosiya, oo idaana odhan iskuulkaa dhisa, oo idaana odhan kaa hagaajiya oo waddadaa sameeya oo kaa sameeya, oodna daawataan, war dee waxbay noo hagaagi maayaan. Kalida iyo wax ma qaban karno. Idinkaa wax qaban kara, idinkaa wax qaban kara. Anuu koofiyadlaha, koofiyad dahablaha waxaan leeyahay, fadhigan aad fadhidaani idinma anfacayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu idin anfacay. Inaad guntiga dhiisha iskaga dhintaan weeye oo jilib jilib aad tidhaahdaan annaga reerka yaga maanta intaasaa daanqaadha oo ka gelaysa, muxuu ka qayb galaysaa doorashada, ood ogaataan kiina intuu Kulmiye u ballan qaaday haddana meel kale soodkiisa geynaya, ood ka qawl gashaan ka aan footaynin ee codkiisii barkima kaarkiisii barkimada hoostiisa geliyey, oo aad tidhaahdaan reerkayga intaasaa ka codaysa, reerkayga codkiisa halkaasuu maray. Arrintaasi waa sidaa. Waxaa kale ku darayaa, waxaan ku darayaa qaranka waaba soo gabagabaynayaaye. Waxaan ku darayaa oon kaga baxayaa, ciidanka qaranka Somaliland waa muqadas, calanka Somaliland waa muqadas. Inanka Xamar ka hadlaa, anugu reer Xamar baan ahado, waan kala wada aqaanaa. Waxaan la dhaqmi jiray Sacad iyo maxaan ku dhahdaa Abgaal iyo Majeerteen iyo Mareexaan, intaba waan la dhaqmi jiray. Waar waxa laga waxa meesha ku hayaan ma jirto, iyagaa iswada cunaya. Marka inagu cunkaasi isku tuuri mayno. Waxaan leenahay goonitaagga Somaliland waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas. Allahu akbar, Allahu akbar.